Israel ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay kooxda Shabaab ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin umuurtaas ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Hiiraanweyn, Cabdiqani Cusubla ayaan ahay. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in kooxda Al-Shabaab ay khatar ku tahay Israel, maadaama ay xiriir la leedahay kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen, taasoo ay sheegeen inay taageeraan amaba ay taageero siiyaan dalka Iiraan. Hadalkan uu bal markaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaana waxa uu ku soo aadayay xilli uu shir jaraa'id la qabanayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya. Waxa uuna sidoo kaleeta dalka Itoobiya ku ammaanay doorka muhiimka ah ay ka ciyaaraan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeta wasiirka arrimaha dibadda Israel uu sheegay in uu dhowaan gaari doono dalka Itoobiya, sidoo kaleetana uu bal markaasi dardar gelin doono dagaalka ay kula socdaan kooxda Al-Shabaab. Israel waxa ay sheegtay inay daneynayaan in dowladda Itoobiya ay ka mid noqoto amaba ay kusoo biirto dowladaha xubnaha ka ah amase gacanta ku haya badda cas. Itoobiya ayaana lahayn wax bad ah, balse Israel uma aragto dalalka kale ee bal markaasi leh badda cas inay door muhiim ay ku leeyihiin amaba ay ka doonayaan Israel. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dalka Itoobiya ay kala shaqeyn doonaan dagaalka ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Israel ayaa mar kale soo muujisay sida ay Itoobiya ugu arkaan xulafo muhiim ah oo ay tahay inay soo galaan badda cas si ay door ugu yeeshaan dagaalka Xuutiyiinta. Sidoo kale Itoobiya ayaana lahayn wax bad ah. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Israel waxay ku soo aadaysaa xilli xiisad ka jirta gudaha Itoobiya iyo dhaqdhaqaaq ka imaanayo dhinaca Eritrea. Israel ayaana sidoo kaleeto waxay aada ugu nuuxnuuxsatay muhiimadda ay u leedahay dalka Itoobiya iyo sidoo kaleeto inuu sii wanaagsanaado amaba uu sii jiro cilaaqaadka ay leeyihiin Israel iyo sidoo kale dalka Itoobiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.